Adoon Xasan Sheekh soo raacaynin, Xasan Sheekh garab siinaynin, laakiin marna suurtagal maaha. Raggiinan kuumadee ku wada haya musharaxiin baan nahay. Maxaad musharaxiin ku tihiin? Jufadiinna keli aydaan shirin karin, jufadiinna keli aydaan maamuli karin. Yaa idin taageer? Xaggee joogtaan? Ma maalinkii Axmed la weeraray keliya unbaa laydin arkaa? Soo qofku inuu ismuujiyo maaha. Waxqabadkiini tuuladaa reerihiinu degaan maxaad ka qabateen? Jubbaland degmooyinkooda aad leedin waan isu sharaxayna, maxaad ka qabateen? Qurba joogti maxaad ka qabateen? Yani meel ma jiraan. Axmed waa soo jabhadeeyey, xabadaa ugu soo dhacay, wuu dhutinayaa madaafiic. Axmed Maxamed Islaan oo kaamba kumada weligaaba dhaqan baad leedahay. Markaad aragto nin ogaadeeno ama kumado oo la weerarayo unbaad garab raacdaan. Dhaqanka isaga laakiin maanta ma soconayo, maanta ma soconayo. Xasan Sheekh ninkii kumada ah ee Xasan Sheekh dulmigan qaranka Soomaaliyeed uu ku burburinayo, dadka Soomaaliyeed uu ku kala qaybinayo, wixii Maxamed Siyaad Barre lagula soo dagaalamay ee Farmaajo lagula soo dagaalamay, in Xasan Sheekh kumado ku garab siiyo marnaba kama suurto gasho, ilaa kuwa waalan ee doqomada ee iimaanka la mooyaane. Nin kumadaa oo sharaf leh oo caqli leh oo siyaasaddu ina uga bilaaban tahay marnaba suurtagal ma aha. Wixii Siyaad Barre aan Jubbaland intaasoo dhiiga usoo daadinay, ee wiilashii iyo gabdhaha SPM dhiiggooda usoo daadinayeen, ee Farmaajo intaa dadku ay ula dagaalamayeen, isagoo abtir ahaan iyo xigtaan intaba u xigay, ay ka diideen in la afduubo dimuqraadiyadda, cadaaladda, sinaanta, wadar ogolka dadka Soomaaliyeed, in maanta la dhaho Xasan Sheekh oo intaba ka xun, Farmaajo ka xun, Maxamed Siyaad Barre ka xun, in la dhaho Xasan Sheekh oo indhala oo meel u socda aan la aqoonin, oon dowladnimo maalin walba diyaaradda sii saaran, oo cadaalad aan fali karin, oo shacabkii Muqdisho oo dhan dumar iyo agoon ka oysiiyey, in la dhaho waddanka ha loo afduubo, absolutely wax la aqbali kara maaha. Waxaan leeyahay marka aad baan uga xumaaday runtii hadalkii ka soo yeelay Sheekh Daahir. Sheekh Daahir waxaan u haystay nin sheekha oo culimo ah, waxaan u haystay nin halgamaa oo shacabka Jubbaland meelo badan ka soo halgamay, nin caaqil ah baan u haystay. Runtii waa waygala caqli badnaa luqaddu uu isticmaalay iyo weerarku uu isticmaalay iyo Xamse hadduu iman waayo. Runtii waxay ahayd Sheekh Daahir inuu Xamse ka qabto dadka, inuu Xamse intuu u tago dhaho, "War prime minister baatee, cadaalad fal oo dadka shaqadana u sin, waddankana sharcigiisii in la ilaaliyo," ninkii ku qasbi lahaa buu ahaa. Hadduu la dagaalamaya Axmedna, inuu isagoo keligiia la dagaalamo oo ciidan intuu qorto oo Jubbaland awalba u yaqaanay si loogu jabhadeeye oo isagu la jabhadeeyo oo Axmed la dagaalamay ahayd. Laakiin marna maana filayn maanta markuu Xasan Sheekh damaciisa guracanee afduubka uu la soo baxay inaad garab orodo ood ugu hiiliso dulmiga, inaad ugu hiiliso Xasan Sheekh ma aha, ood Xamsena ka soo qaado ninkaasaad aragtay ee waddankii dayacay, ee dalkii Soomaaliyeed ee balansiga ah ka saaray balansigii, ee maanta Soomaaliya fawdadaas iyo cadowga u loogay. Maanta Xasan iyo Xamse siday ku wadaan waddanku wuxuu noqonayaa in ciidamo shisheeye soo wada galaan, in waddankii marmarsiyo loo helo, in dowladnimadii burburto, in maaragtay United Nation iyo waddamo kaleeta lagu soo guro oo 30,000 oo Masaari ah iyo 30,000 oo Etoobiyaan iyo 30,000 oo Kenyaati ah iyo 30,000 oo midba meel ka yimaada ay yimaadaan, oo taladu gacanta Soomaalida ka baxdo, dhiiggii Soomaaliyeedna uu meeshaa ku dhin, dadka Soomaaliyeedna ay ku kala qaybsamaan. Ma ay ah maanta Axmed laxis. Anugu weligay miyaan Axmed taageeray? Waad ii ogtihiin meeshan intan life een Axmed halkan ku dhaliilay, ma garanaysaa? 100 jeer baan kugu dhaliilay. Waxaan ku Axmed 100 shaqo wanaagsan wuu soo qabtay, laakiin qaab maamulkiisa, qaab horumarintiisa shacabka Jubbaland mar walba waa dhaliili jiray. Weligay Allahina ma ahayn dadka sayid iyo aabba sayid uu dhaha maan ahayn. War waxaa la hagaajiyo, war iskoolaha la dhiso, war biyaha la geliyo, war dadka ha loo horumariyo, war maaragtay Jubbaland ha la tartanto maamul goboleedyada kaleete, war Jubbaland ha noqoto muraayid oo gobol qani ah, waa saddex gobol qani ah oo xuduudo wadamo badan la leh, waxay noqon kartaa maamul goboleedka ugu fiican Soomaaliya oo dhan. Waxa la horumariya waan la gaabinta mar walba waan dareemayay, laakiin marna ma saxayso. Axmed waan la dagaalami karnaa, waan mucaaradi karnaa, waan mudaharaadi karnaa, laakiin ma aha nin waddanka Soomaaliyeed afduubaya oo meeshii Siyaad Barre meel ka xungeynaya, oo meeshii Farmaajo aan kaga soo horjeesanay meel ka xungeynaya in loo garab ordo oo loo nacamleeyo. Hadhowdiina waan hubaa inaydan maaragtay aydan markii waddanku af libaaxa galo inaad maaragtay idinkoo bishmaha meermeerinaya inaad ama Nairobi soo istaagaysaan ama meel kale aad cararaysaan. Ma aydan lahayn raganimo aad waxaad keenteen ku difaacdaan. Wayna soo martay dabeecadahan, wayna soo martay tijaabadan. Ninkii Axmed la dagaalaya ee kumada ahow, Xasan Sheekh adoon raacin, adoon dowlad federaala raacin, Qorigaaga qaado, duurka ka soo dagaalan, Axmed Islaamna la dagaalan, oo adoo xor ah la dagaalan oo ku jabhaday, adoo Xasan Sheekh soo raacaynin, Xasan Sheekh garab siinaynin. Laakiin marna suurtagal maaha. Raggiinan kuumadee ku wada haya musharaxiin baan nahay. Maxaad musharaxiin ku tihiin? Jufadiinna keli aydaan shirin karin, jufadiinna keli aydaan maamuli karin. Yaa idin taageer? Xaggee joogtaan? Ma maalinkii Axmed la weeraray keliya unbaa laydin arkaa? Soo qofku inuu ismuujiyo maaha. Waxqabadkiini tuuladaa reerihiinu degaan maxaad ka qabateen? Jubbaland degmooyinkooda aad leedin waa isu sharaxayna, maxaad ka qabateen? Qurba joogti maxaad ka qabateen? Yani meelo ma jiraan. Axmed waa soo jabhadeeyey, xabadaa ugu soo dhacay, wuu dhutinayaa, madaafiic baa ku soo dhacday, intaasoo jeer buu soo dagaalamay, maamulka u soo dagaalamay. Ceebihiisa ha wato, laakiin waa nin naf iyo maalba soo garabgeliyey. Ilaahu muu dictator rabo oo kursiga inuu afduubo rabo. Qaabkaan ula dagaalamayna waa inay noqotaa qaab xorriyad ah, qaab dadku ay iskood ula dagaalamayaan. Maalin walba Koonfur Galmudug waa lagu dagaalamaa, laakiin marna ma maqlaysa Xasan Sheekh oo dhex ordaaya. Puntland waa laisku dagaalamaa, laakiin ma arkaysa Xasan Sheekh oo dhex ordaaya ama dhahayo waan weerarayaa. Koonfur Galbeed waa laisku dagaalamaa, laakiin Xasan Sheekh ma dhex ordo. Saasoo kalea loo baahanya Jubbaland ninkii weerarayeen inuu isagoo madax bannaan, go'aan isaga shakhsiga ka yimid, inuu Axmed ku weeraro. Laakiin ma aha inaad dhahdo dabaqoodhi baan ahay, waan soo ordayay Xasan Sheekh oo waddanka Soomaaliyeed afduubayaan, wax walba u fududaynaya, oo Jubbaland baan burburinaya, oo carruurteedan laynaya, oo haweenkoodan laynaya, iyo mikrofoonka lagu soo ordayo. Mikrofoonka odayaasha Kuumade waa inaad dib ugu istaagtaan mikrofoonada. Haddaydan garanayn odayga Kumade ee meelahan ku wada qaylinaya, xaggee Jubbaland u joogteen? Jubbaland markii Al-Shabaab lalahaa waa murtadiin Kumade, xaggee jirteen? Hal nin Sheekh Daahir waan arkaynay, Axmed Islaamna waan naqaanay. War raggan kaleeto xaggee jirteen ee ordahaye ku haya Jubbaland? Jubbaland xaggee jirteen? Maxaa idinka baxayo energy ah? Maxaa lacagood bixiseen? Maxaa dadaalood ku bixiseen shacabka isaga inay xorriyaddoodii iska xoreeyaan Al-Shabaab? Ma jirto. Fadlan, fadlan, dib ah loo istaago. Waxaan ku baaqayaa dhalinta Jubbaland meel walboo joogtaan in maamulka Jubbaland hiil iyo hooba lala garab istaago. Axmed Maxamed Islaam ceeb walba ha lahaado, wax walba aynu ka tirsanno, marnaba lama aqbali karo Xasan Sheekh iyo Xamza aragtidooda gaaban ee indhahala ee qarankii Soomaaliyeed rabta afka libaax inay geliso. Waa in afka ciidda loo geliyo, waa in afka ciidda ay darsadaan oy ka shalaayaan go'aamada khaldan ay qaadeen iyo yasidda ay yaseen sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Marna maaha in la aqbalo, marna maaha in loo dabco. Waa in 50,000 oo wiil iyo ka badan ay u soo diyaargaroobaan meel walba, qurbo iyo gude iyo meel walba laysaga tago, sidii loo difaaci lahaa maamulka Jubbaland oo looga difaaci lahaa dowladdan kitaabkii ka been sheegtay, dowladdan qabuurihii iyo meytidii ka baxsan weyday, dowladdan agoontii. Wasaaradihii baa shaqayn lahaa, markaasaa dadkii masaakiinta meelahay deganaayeen markii loo baahdo ha laga saara, laakiin inay ku siisimaan maalin walba gadanaysa. Wax la aqbali kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha, cidnana gacan laguma siinayo. Waxaan uga digayaa nimanka odayaasha ee kumada sheegan doona ee idaacadaha soo istaagi doona ama sida call boxkii caloosho shaqaystayaashii camal inta shimaan lagu soo shuro meelaha indhaha cerka u dhisi doonaa. Fadlan dhulka eega, dhulka eega. Marnaba Axmed Maxamed Islaam ma u malaynayo haddii Soomaali oo dhan soo raacdo inay ka adkaanayso. Ma aaminsan. Hadday ka adkaantana ma noqon doonto mid la mahadiyo. Sidaa darteed Axmed Maxamed Islaam waxaa ka adkaan kara shacabka u dhashay deegaanka. Shacabka Jubbaland baa ka adkaan kara. Shacabka ayaa iska qaadaya maalinkii ay qaati ka istaagaan. Shacabka ayaa ka mudaharaadaya maalinkii qaati ka istaagaan. Shacabka ayaa dhaliilahooda u maraya waddo walboo sharciga. Uma ay baana madaxweyne kitaabkii ka been sheegay, madaxweyne waddankii Soomaaliyeed oo dhan isku garaacay, madaxweyne maaragtay xumaan Soomaali mooyaane aan wanaag Soomaaliyeed ka shaqaynaynin in lasoo raaco oon wax sharciyada lahayn, sharcina aan u jeedin, rabana qof walba dadkii soo doortay wey. Dadkan Axmed Islaam iyo Deni waa raggii codka soo siiyey, garabka soo siiyey. Garan waaye nimankaas aad ballanta la gashay ee codkooda kusoo siiyey madaxweyne ku noqotay. Hataa si caadiya aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo waddo sharciga uga qaad. Maanta Xasan Sheekh iyo Xamse hadday mari lahayn waddo sharciga, garab baan u noqon lahayn. Axmedna dadka ugu horreeya la dagaalamaan ahaan lahayn, laakiin waddo sharciga mayna marin. Constitution siinaya Xasan inuu Kismaayo weerar ma jiraan. Wax constitution oo Xamse siinaya inuu Kismaayo weerar ma jiraan. Sababay ugu ordaan male, iyagoo Afgooye iyo Balcad badbaadin la. Sababta Kismaayo ka doonayaan ma garanaysaa? Sababta Al-Shabaab oo meel walba u taagan intay soo aadi waayaan Ay Axmed ugu soo ordayaan maxay tahay? Ma aha ilaa damac guracan oo indhala oo afduub qaranka Soomaaliyeed mooyaane. Mana aha qof walboo damiir leh oo Soomaaliyeed in qaranka Soomaaliyeed in la afduubo inuu qayb ka noqdo, inuu qayb ka noqdo. Maanta Xasan iyo Xamza qarankii Soomaaliyeed way ku faylgaroobeen. Dowlad faashila ayay dhiseen, ummaddii Soomaaliyeedna dib bay u celiyeen, cadaawad iyo qabyaalad iyo qaybsanaan bay u horseedeen. Waana hubaa mar walba sidaan u hubinayo qabri inaan galo iyo u hubaa inaynu ku guulaysanayn waddada ay qaadeen. Sidaa darteed waxaan leeyahay qof walba taariikhda ku xusaysa. Qof waad mucaaradi kartaa, qof waad la diriri kartaa, fikirka waad kaga duwanaan kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad isbarbardhigto. War dadka ninkan kitaabkii ka been sheegay, ninkan ma aragtay maatidii carruurtii cagafta saa u geliyey, masaajidkii Ilaahay cagafta saa u geliyey, sida iyadoo maaragtay wax ka degdegaya ay jiraan, ninkan maaragtay qabuurihii meytidii ku jirtay, xataa isagoo dadka xitaa wuu quuri waayey intuu idaacadda soo fariisto inuu dhaho ujeeddada uu burburinayo, ujeeddada uu qabuuraha awowayaashooda uga soo saarayo oo intaasu sano mooganaa lafahoodii, muuna u sheegin, xitaa muuna sharxin. Yacni dhul baan rabaa keliya, yacni ma caqli baa la rabaa. Marka waxaa loo baahan yahay in dib loo istaago kumadaha dambe ee halkaa shaashad ka soo muuqda ee Axmed Maxamed Islaam soo Axmedow hebelow doorasho hebelow ka hadla. Runtii meel ha looga soo wada jeesto. Taariikh madow, bar madow adaad noqonaysaa haddaad xiniinyo leedahay. Axmed Maxamed Islaam wuu sheegay, meyd baan watay buu yiri iyo dhaawac yaan kusoo galay meeshan, siyaaro kuma iman. Haddaad xiniinyo leedahay, jifadaada la bax, hubkaaga qaado, Axmedna madaxa ka goo, kursigana ka qaado. Wallaahi oo bilaahi inaan dhahin maxaad uga qaadatay, laakiin Xasan Sheekh baan soo raacayaa. Marka ma waxaad rabtaa shacabka Kismaayo inay u ooyaan baad rabtaa sida Xamar loogu ooynayo? Ma sharci darrada Xamar uu Xasan Sheekh ku haya baad rabtaa in Kismaayo a keento? Xasan Sheekh hadduu yahay hogaamiye caadila wadatashe, ma ninka kooramkii baarlamaankuun buuxsanin dhahaya gacmihii waa la taagay, waa buuxsantay, sharcigu waa baasay iska dhahay isagoo sharcigii waxba eegaynin, ma ninka noocaasa ah nin la garab geli karo? Ma ninka noocaasa ah nin gacan la siin karo?